Cabdi Cabdille oo ka mid ah dhalinyarada haldoorka ah ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay musharaxnimadiisa xilka xildhibaannimo ee golaha Koongareeska Mareykanka, isagoo matalaya degmada labaad ee gobolka Minnesota. Cabdi waxa uu ku dhashay magaalada Yeed ee gobolka Bakool ee dalkeena Soomaaliya, waxaana uu waxbarashadiisa hoose iyo dhexe ku qaatay xeryaha qaxootiga Ifo ee dalka Kenya, halka dugsiga sare uu ku dhamaystay dugsiyada dadweynaha ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Cabdi waxa uu shahaadada koowaad jaamacadda bachelor degree ku qaatay cilmiga bulshada jaamacadda University of Minnesota, halka heerkiisa labaadna master degreega uu ku qaatay waxbarashada, isagoo ka qaatay jaamacadda River Falls ee gobolka Wisconsin. Sidoo kale Cabdi waxa uu haystaa master kale oo ku saabsan maamulka dadweynaha iyo dowladnimada, public administration and governance. Cabdi waxa uu muddo dheer ahaa macalin ka shaqeeya dugsiyada dadweynaha ee gobolka Minnesota, isagoo door muuqda ka qaatay kor u qaadista waxbarashada gobolka Minnesota. Markii aan Cabdi Cabdulle weydiiyey maxaa ku kalifay inuu u ordo kursigan Koongareeska, waxa uu ku jawaabay:
Waxaa igu khasbay baahida. Waad aragtay xilliga Maraykanka la marahayo, federal dowladdii oo hadda xidhneed waad ogeyd. Minnesota yacnaha waa gobol ka mid a 50-ka state. Baahida uu qabo dadka minority ama laga tira badan yahay, hadday noqoto guryo gadasho ama hadday noqoto aqoon waxbarashada, statekeennan waxaa weye stateyada wuxuu ku jiraa oo ugu waxbarasho fiican marka la fiiriyo. Haddana wuxuu ku jiraa stateyada marka la isbarbar dhigo dadka cadaanka iyo dadka minority ka tirsannahay inagu madowga ah, inaynu dadka ugu hooseeyo, one of the bottom states inuu yahay. Marka waxyaalaha dhibaatooyinka jirto inaynu fahanno oo goobta laga soo talinaya aan aadno, oonu dadkeeni representationka la dareemo, oo aanu hormuud u noqono ummadda Soomaaliyeed ee next generation ay imaan doonto.
Cabdi waxa uu intaasi ku daray in degmada labaad ee gobolka Minnesota ay tahay degmad aada u weyn oo ay hoos yimaadaan magaalooyin aada u waaweyn oo ay ku nool yihiin bulshada Soomaaliyeed, kuwaasoo uu sheegay inuu qorshe u hayo sidii loo horumarin lahaa adeegyada bulshada, waxbarashada iyo weliba guryaha.
Congressional District 2 waxay ka kooban tahay xaafadda laga soo bilaabo Shakopee, Savage, Burnsville, Prior Lake, Lakefield, Apple Valley, Rosemount, Mendota Heights, Inver Grove Heights, Hastings, West St. Paul, South St. Paul, ilaa iyo Northfield xaafad la yidhaahdo oo Faribault in yar u jirto. Dhulku intiisa kale waa dhul iska beeraleya. Inta aan soo sheegay haddii aad degan tahay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee degan waxaan ka codsanhayaa laba arrimood inay ku soo garab istaagaan. Qof kasta oo codayn karo inuu u diyaar garoobo maalinka ah waa campaignkayga bay soo sheegi doono, codaan duubi doonaa, waan soo diri doonaa in la garab istaago campaignka Cabdi Cabdulle.
Musharaxnimada Cabdi ayaa waxaa si diiran usoo dhaweeyey qaar kamida bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, kuwaasoo tilmaamay Cabdi inuu yahay qof karti iyo daacadnimo lagu yaqaano, islamarkaana u taagan inuu codka bulshada ku matalo si daacad iyo hofnaan leh.
It's an honor and a privilege for me to officially endorse him. Officially, runtii.
Waxaan iskugu nimid waxa weeyaan maanta Cabdi Cabdille oo ah nin dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, communitygana runtii in badan usoo shaqeeyey, public school iyo meelo badan kasoo shaqeeyey, markii saddexaadna u tartamaya kursi oon ahayn markii koowaad, ayaa inugu casuumay inaynu maanta aynu u muujino taageero.
Salaan waxaan ku bartay hadduu wax damco inuu dhaqaajiyo, wuu dhaqaajini. Maxaa markhaati ka badankiin waxaa laga yaabaa inuu ilaa shalay idin soo wacay, haddana xaadir baynu wadanahay, wayn wada joognaa. Waa noocu yaha, waa nooc min aljinna, naafinkaarin baa ku jirta oo karti miidhan oo wax walba dhaqaajin karaysa. Laakiin wuxuu inooga baahan yahay innaga waa cod iyo maaragtay inaynu xoogaa jeebka aynu gacanta yargelino.
Aan ugaaska qabanno oon idhaahno iska fadhi, haddii kaleeto aan mintidayno oo aan leenahay waa kula dhimanaynaa, waa ku garab ordaynaa, hiil iyo hooba waa ku garab istaagaynaa, albaabadaan garaacaynaa, aan leenahay waa shaqadaas aan ku dhiirigelinno. Waddankanna haddaynaan shaqadaa qabsanin, haddee waa uun baryootamaynaa, dad kalaa shaqada inoo qabanaya. Marka inaan inagu shaqada qabsanaan u baahannahay, isagoo kaleeto iyo ragga lamidka inay meesha inoo fadhiistaan aad baan ugu baahannahay. Doctoorka Ilaahay idin barakeeyo.
Maanta waa fadhi runtii fiican weeye. Walaalkeen Cabdisalaan oo runtii Communitygeena shaqo fiican already u haya baa haddana inuu shaqadii shaqo kaloo fiican inoogu daro maanta aynu isugu nimid. Marka runtii waa wax lagu dhiirigeliyo weeye.
La shaqeynayay qof karti badan oo qawi ah oo shaqada ku adag, haddana ammaanadeeda iyo qaabka ay shaqadu tahay u qabta.
I'm here to support him in his dreams of running for this seat. Waad ogtihiin doorashooyinka dhib bay leeyihiin. Waqti badan baa kaa gelaya, lacag badan baa kaa gelaysa, maxaa la dhahay, heerkaagaa kuugu dabarjabi doona. Laakiinse you gotta sacrifice certain things in order to achieve your dreams.
Ninka walaalkay, horta siyaasadda horta waa very volatile environment, meel oo ma aragta oo dagaal culus ay u baahan tahay.
Waxaan is leeyahay ugaasku waa shaksigii ugu muhiimsanaa ee maanta meeshaas aynu dhihi lahayn ugaas waan kugu dabafayshannahay, waxa weeyaan bal garhka noo qabo.
Ugu dambeyntii Cabdi ayaan waxaan weydiiyey waxa uu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ka codsanayo, isagoo sheegay inuu ku hanwen yahay inuu ku matalo kursiga labaad ee kursiga degmada labaad ee Koongareeska Mareykanka.
So fikradiina waan u baahanahay. I need your ideas. The old days oo la dhihi jiray "This is how things work" change. There's a new change. As you can see, a lot of Somali folks are now in middle class, join the district, leave this, they left the city, they move out. Suburbankan ku noolnahay. So we neighbors baan leenahay. So spread the good things. Waxaana laga sheegaa inta xun oo nala dhahaa kan weeye, kan weeye, kanaa seegtay. That is, I think, one or less than percent inuu yahay of communitygeena dadka fiican. We have a doctors, we have executives, we have educators, we have IT groups, that people who is the backbone of Minnesota actually economy. I don't have the statistics, but we are number we contribute really a good number of economy in the state of Minnesota.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Mareykanka.